War degdeg ah: Axmed Madoobe oo diyaarsaday ciidankii ugu badnaa oo ka difaacaya weerarka Villa Soomaaliya. Maxay tahay qorshahan halista ah ee socda? Wararkii ugu dambeeyey, xogo xasaasiya, dowladda Soomaaliya oo fasaxday diyaaradihii Doolow, qorshe lagu dhisaya maamul cusub oo Jubbaland oo ka socda halkaasi, iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilaabay diyaargarowgii ugu cuslaa uu kaga hortagay qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneyso in ay ku dhisto maamul kale oo Jubbaland ka oo ka arrimin doona deegaanada maamulkaasi. Ayaa haddana waxaa socda qorshihii ugu weynaa ee arrintan looga hortegayo. Dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay diyaargarowga socday iyo dhaqdhaqaaqii ay wadeen dhanka Villa Soomaaliya waxaa hadda ka hortegaya qorshaha halista ah ee dhanka kale Axmed Madoobe uu wado ee ku aadan sidii uu uga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa Villa Soomaaliya iyo sii joogteynta qorshahooda maalinlaha ah oo ay ku doonayaan in ay ku weeraraan dhanka maamulka Jubbaland. Jubbaland waxa ay dhankeedu bilowday inay difaac adag xirato, waxaana durba la diyaariyey kumanaan ciidan ah oo u muuqda inay yihiin kuwo ka hortegaya qorshaha Villa Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo hore u xirxiray siyaasiyiin taageersanaa garabka dowladda ayaa mar kale qaadaya tallaabo culus oo weyn, waxaana tallaabadaasi ay tahay mid uu uga dan leeyahay si gaarana uu ugu doonayo inuu kaga hortago qorshaha Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale xubno xildhibaano, wasiiro iyo siyaasiyiin ah waxa ay markaasi u mareysaa sidii maamulka Jubbaland mar kale looga dhisi lahaa maamul ay dowladdu raalli ka tahay, Axmed Madoobena meesha looga saari lahaa. Qorshahan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey soo jiitamayey, waana qorshe ay gadaal ka riixayeen siyaasiyiin waaweyn oo xubnaha Jubbaland kasoo gala baarlamaanka Soomaaliya oo ugu horeeyay ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre ay hogaaminayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale Axmed Madoobe ayaa ku tilmaamayay qorshaha Villa Soomaaliya ay ku dooneysa inay ku weerarto inay tahay mid ay ku doonayaan in ay ku burburiyaan maamulkiisa, waxaana xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal garabka Jubbalandna taageersan arrintan ay ka horyimaadeen, halka kuwo kale ay taageero u muujiyeen garabka dowladdana ay taageereen. Dhaqdhaqaaqyo isdiidan ayaa hadda socda. Villa Soomaaliya ayaana dooneysa in qorshihii ugu cuslaa ay ku wajahdo dhanka go-aanka maamulka Jubbaland laguna weeraro Axmed Madoobe oo la doonayo in qorshaha ugu weyn halkaasi ay ka fuliso dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadan ayaa ahaa kuwo socday, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan uu la yeeshay madaxda maamul goboleedyada go-aan ka soo baxay lagu caddeeyey oo lagu sifeeyey in ay dowladdu qaadatay go-aankii ugu dambeeyey ee looga hortegayo damac walba oo ay Jubbaland dooneysa iyo qorshe walba oo ay rabeen inay fuliyaan hogaanka maamulkaasi. Hogaanka maamulka Jubbaland hadda dhankoodu waxa ay wadaan qorshe kale oo iyana markaasi ay isku difaacayaan, walow ay adag tahay inay ka hortagaan qorshaha Villa Soomaaliya ee xooga badan, kaasi oo ay villadu ku dooneyso in meesha looga saaro hogaamiyaha hadda hogaamiya maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Jubbaland xilligan kuma dhiiran karto in dowladda oo taageero badan haysata ay kula dagaalanto gobolka Gedo, balse waa suurtagal in Axmed Madoobe dowladda uu ka ilaaliyo in ay Jubbooyinka ay soo galaan ama ay halkaasi tagaan. Qorshaha ugu culus ee hadeertan Villa Soomaaliya ay wado ayaana sidii ay ku tegi lahaayeen goobo ka baxsan gobolka Gedo, gacantana ay ugu dhigi lahaayeen, waana midda keenaysa hadda inay dedejiyaan qorshahoodan xoogeysanaya ee ku aadan dhowrkan arrimood darteedna ay markaasi ugu kuurgalayaan xaaladihii ugu dambeeyey. Wasiirka amniga Soomaaliya Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa waxa uu qaatay go-aankii ugu cuslaa ee dhanka dowladdu ay u mareyso sidii Jubbaland ay markaasi uga tegi lahayd oo gobolka Gedo ay uga dhaqaajin lahaayeen maamulka cusub ee halkaasi laga dhisayo. Waxaa suurtagal awood qaybsiga ay ku dhisan tahay Jubbaland hadda in laga bedelo oo maamul ahaan dadka dega gobolka Gedo hogaanka gobolkaasi ama Jubbaland ay qabtaan. Sida qorshuhu yahay, waxaa loo ballan qaaday dadka deegaanka reer Gedo inay noqon doonaan iyaga dadka hogaamin doona oo madaxweynuhu uu kasoo bixi doono, waana mid kale oo lagu faramaroojinayo awoodda reerka ama qoyska uu kasoo jeedo, qoonda ahaanna uu ku matalo Axmed Madoobe maamulka Jubbaland oo deegaan ahaan hadda Jubbaland gacanta ku haysta. Waxaana Jubbaland uu diiday gebi ahaanba Axmed Madoobe in lagula tartamo.
Isaga oo si gaara u xiray awoodihii maamulkaasi, waxaana socda dhaqdhaqaaq culus oo hadda lagu doonayo in looga hortago qorshahan. Haddii uu hirgelana, Villa Soomaaliya waxa ay markaasi qaadi doontaa tallaabo culus oo ay Axmed Madoobe meesha uga saarayaan. Dhowrkii maalinee ugu dambeeyey, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waday safaro kala gedisan. Safarkiisii ugu dambeeyey ee Nairobi uu ku tagana waxaa kasoo baxay go-aan ah in uu taageero dhaqaale oo uu raadiyey uu kasoo waayey Villa Soomaaliya, in uu qanciyana lagu soo celiyo ugu dambeyn, inkastoo aysan u muuqan xilligan Villa Soomaaliya mid ku qanci karta qorshaha Axmed Madoobe. Waxaana Axmed Madoobe dhankiisa uu hore u sheegay in uusan aqoonsi ka sugeynin Villa Soomaaliya, dadka deegaankana isaga ay aqoonsan yihiin, maamulka Jubbalandna uu yahay maamul rasmi ah oo dadkeedu ay aqoonsan yihiin. Waana midda keentay xilligan in weli laisku hortaagnaado oo Villa Soomaaliya iyo maamulkaasi ay ku hardamaan, welina ay jirto culeysaad waaweyn oo hortaagan maamulka Jubbaland. Jubbalanta hadda culeysaadka wajahaysa waxaa markaasi ay tahay mid muddooyinkii ugu dambeeyey si gaara u wajahayay culeysyo kala duwan oo kala gedisan, waxaana culeysyadaasi qayb ka ahayd in dadka deegaankaasi ay si gaara xilligan u wajahayaan hadda dhaqdhaqaaqyo kala gedisan oo ay ugu horeyso in ay dadka deegaanada maamulkaasi ay hardanka u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland caqabada u arkaan, oo sidoo kale ay xilligan u muuqataba inay tahay caqabada ugu weyn ee hortaagan labada dhinacba. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sidoo kale waxa uu qaatay tallaabadii ugu cusleyd ee xilligan uu kaga hortegi karo Villa Soomaaliya. Qorshihiisana waxay tahay inuu dagaal adag la galo dhanka villada. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale qaadatay go-aankii ugu cuslaa oo ay ku fasaxday in ay Jubbaland xilligan tegi karaan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha maamulkaasi ee doonaya, ayna ku jirto rabitaanka siyaasadda inay maamulaan halkaasi, iyada oo la fasaxay duulimaadkii Doolow ee gobolka Gedo. Gedo hadda magaalooyin ka tirsan dowladdu waxay u fasaxaysaa inay duulimaad ku tagaan diyaaradihii horey u tegi jiray ee rayidka ee hore loo xanibay Jubbaland darteedna halkaas looga xanibay oo si aysan ciidan u geyn. Balse diyaaradaha tegaya Doolow iyo Gedo qeybo kale oo ka midaba waxay noqonayaan kuwo ka baxa keliya Muqdisho iyo sidoo kale kuwo halkaasi kasoo kicitamo oo Muqdisho usoo laabta. Waxaana weli xayiran dhanka Kismaayo oo aan duulimaadyadeedu weli la fasaxin, marka laga reebo Axmed Madoobe oo si dhow Maleesiya tiro dhowr jeer uga baxay magaaladaasi ugana soo laabto toddobaadkii hore ay ugu dambeysay markii uu halkaasi kusoo laabtay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaana hadda wajahaya culeysaad kala gedisan iyo caqabado waaweyn oo u muuqda xilligan inay kaga sii darayaan xiisada siyaasadeed iyo marxaladda jirta, iyada oo si gaara hadday u socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dooneysa inay kula wareegto guud ahaan gacan ku haynta maamulka Jubbaland. Waxaana inta aan la qaadin tallaabada militari ka hor la dhisi doonaa maamul kale oo Jubbaland oo rasmi oo dowladdu ay aqoonsan tahay, fadhigeeduna noqon doonto Garbaharey oo Gada ah. Doolow, Garbaharey iyo qeybo kale oo Gada ka tirsan ayaana qorshaha dhismaha maamulka Jubbaland xooggiisa hadda uu ka socdaa. Xog walba kusoo korortay iyo wararka la xiriira dhismaha Jubbaland iyo weerarka Villa Soomaaliya ee maamulkaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo warbixinadeena xiga.